Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo muuqiyo maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo isku khilaafay cabashadii ka timid guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Profesor Jawaari. Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa noqday xildhibaankii ugu horeeyey ee laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xukuumadda federaalka Soomaaliya oo $1 milyan ugu deeqday inay kaga qayb qaadato abaaraha ku dhuftay gobolada dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xeer madaxweyne ku magacaabay agaasimaha cusub ee madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina waxaad daawan doontaan loolanka loogu jiro hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye oo musharaxiinta isku soo taagaysa ay tiradoodu soo badanayso marba marka ka dambeysa. Qodobadaas iyo wixii kusoo kordho ayaa daawan doontaan, balse marka hore.